Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: muxuu yahay qorshaha dowladda Sacuudiga ee markaasi xoogga ku saarayso dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya? Kaalin intee leeg ayay ku leedahay qalabka ciidan ee Muqdisho yaalla? Se muxuu yahay xerooyinka ku yaalla Galmudug, ciidanka laga qoray Puntland, Galmudug, Waqooyi Bari, Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, kuwaasoo hadda lagu carbinaya xerooyin ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doona saddex ujeeddo waaweyn oo qorshahan ka dambeeya iyo sidoo kale diyaargarowga militariga Soomaaliya. Dowladda Turkiguna gobolka Isbeerta waxay ku soo bandhigtay ciidankii ugu xoogganaa oo loo dhisayo dowladda Soomaaliya, iyadoo ay ka soo muuqdeen kumanaan ciidana oo halkaasi gaadaka ciyaar iyo dowlatus ku samaynaya. Duqaymo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka mid a kooxda nabaddiidka iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo ka soo saarta warbixin deg dega. Halkee duqaymahaasi ka dhaceen? Waa kuweese horjoogayaasha la dilay? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo laba daran mid dooro wajahaya xilligan, xirnaashiyaha dekedda Boosaaso, gadoodka ciidamada daraawiishta, diidmooyinka siyaasadda, doorka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka socda gobollada Mudug, Bari iyo Nugaal. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaana ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan. Waa 13-ka Julaay 2026. Soo dhowaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Muxuu yahay qorshaha dowladda Sacuudigu ay ku doonayso inay ku dhisa ciidanka qalabka sida Soomaaliya? Miyuu se xoojinaya taageerada militariga Soomaaliya? Ciidamada laga keeno gobollada kala duwan ee ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sa ujeedkooda muxuu yahay? Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ololo xooggan ugu jirtay tayeynta iyo dibudhiska ciidanka qalabka sida Soomaaliya, iyadoo soo bandhigtay qorshe istaraatiijiya waddanka gudihiisana markaasi looga dhisayo ciidamo xooggan oo isku dhafa muddo hal sano gudaheeda. Mashruucan ujeedkiisa ayaa lagu sheegay in lagu soo saarayo ciidan awood u leh sugidda amniga Soomaaliya, waxaana si gaara xudun uga dhigatay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ay yihiin gobollada dhexe Soomaaliya ama gobollada santarka. Tan iyo markii hoos u dhacay xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya, Sacuudiga ayaa la sheegay inuu buuxiyo kaalintii Imaaraadka uu ka qaadan jiray ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, sida tababarada, bixinta mushaarka, iyadoo saraakiil waddanka Sacuudiga ka socda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho oo isugu jira militari iyo sidoo kale saraakiil kaleba. Sida xoguhu tilmaamayaan, xeryahan ayaa ku yaalla Galmudug, waxaana noqdeen goobo kulminaya dhallinyaro loo carbinayo ciidannimo, kuwaasoo laga keenay magaalooyin fogfog, deegaano kala duwan. Arrintan ayaana muujinaysa qorshaha dowladda ee ku salaysan isdhexgalka, dhismaha ciidan matalaad guud ka hela dadka Soomaaliyeed. Ciidamada tababarka loo ururiyey ayaana isugu jira kuwo laga keenay gobollada Bari, gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Togdheer ee Somaliland, iyadoo ay ku jiraan ciidamo laga keenay ismaamulka Soomaali Galbeed oo lagu sheegay inay qayb ka yihiin ciidankan. Waana qorshe moodal ciidan guud oo Soomaaliyeed lagu dhisayo, kuwaasoo laga kala keenay inta badan gobollada Soomaalida, taasoo muujinaysa isbeddel weyn. Haddaba hiigsiga saraakiisha Sacuudiga iyo bartilmaameedka halka sano ciidankan lagu dhisayo, kormeerka iyo diyaarinta barnaamijkan ayaa waxaa si toosa gacanta ugu haya saraakiil saro ka socda militariga Sacuudi Carabiya Iyo saraakiil ajaaniiba oo lagu sheegay macallimiin inay yihiin. Xogaha soo baxayaana muujinaya in saraakiishan ay xoogga saarayaan qorshe wakhtiyeysan oo ku eg muddo hal sano ah, kaasoo la doonayo in lagu diyaariyo ciidan taya leh, qalabaysan, tababarkooduna uu dhammaystiran yahay. Qorshaha wakhtiga dhow ayaa u muuqanaya mid looga gol leeyahay in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya si awood ay ugu yeeshaan la wareegitaanka mas-uuliyadda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo ciidanka AMISOM in laga maarmo guud ahaanba. Iskaashiga dhanka militariga ayaa saanoo xiriirka sii xoogaysanaya u dhexeeya xukuumadda Muqdisho iyo midda Riyaad. Tallaabada uu Sacuudigu qaaday ayaana lagu tilmaamay mid isbeddel ku keeni karta hannaanka dhismaha ciidanka Soomaaliyeed. Dii mashruucan, tababarkan, qalabayntan ee uu ku fulana sidii loogu talagalay muddo sanada, waxaa waddankay u horseedi doonaan isku filnaansho xagga amniga ah, dhismaha cudud militariyo awood leh iyo difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Ku darso qalabka ciidankan waxaa la sheegay inta badan inay markaasi yihiin ciidanka dhulka, qalabkiisana laga keenaya dalka Turkiga, maadaama dalalkan labaduba ay saameyn ku yeesheen dhismaha ciidanka Soomaaliya, Turkiguna uu gudaha Muqdisho ku leeyahay xarumaha ugu waaweyn dunida, taasoo muujinaysa isku dhaf wada jira. Dhinaca kale aynu eegno, dalka Turkiga waxaa ka socda carbintii ugu ballaarneed oo lagu sameynaya ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, iyadoo gobolka Isbeerta uu yahay gobolka inta badan lagu tababaro ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, taasoo muujinaysa muuqaalo warbaahinta Turkigu ay soo bandhigtay in ciidankii ugu ballaarnaa abid lagu carbinayo gobolladaas, taasoo muujinaysa diyaargarowgii ugu xoogganaa oo ku saabsan ciidanka militariga Soomaaliya. Kumanaan ciidamo ah oo loogu talagalay inay dalkana hoggaamiyaan, saraakiishoodu ee ciidankana hoggaamiyaan ayaana halkaasi lagu soo bandhigay, iyadoo arrimahan ay muujinayaan isbeddello waaweyn muuqaalada ay baahisay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa muujinaya awoodda tayeynta taageerada militariga ay siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qalabka casriga ee teknolojiyadda sare, fasallada lagu carbinayo saraakiisha ciidanka, xarumaha laga haga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyo sidoo kale awoodda ciidanka ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka badda. Waxaana sidoo kale qorshaha lagu sheegay mid lagu xoojinayo dhismaha awoodda isdhexgalka saraakiisha iyo kor u qaadista markaasi natiijooyinka laga gaari karo isbeddelada muhiimka. Qodobkaas isagana dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa warbixin deg dega ka soo saartay xubno nabadiida oo lagu qaarijiyey gudaha dalka Soomaaliya. Duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saareen. Duqaymo xooggan ayaa dhacay, faahfaahinno dheeraad ayaana ka soo baxaya duqayntan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saaxiibada caalamku ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana lagu beegsaday maleeshiyaad halis. Duqayntan oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaara loogu uga dhacday deegaan lagu magacaabay Cadow Jilib, Qayfyo, Qoor Dheere oo dhammaantood ka tirsan Shabeellada Dhexe, iyadoo khasaare lagu gaarsiiyey nabaddiidka, sida lagu sheegay warka dowladda. Warka ayaa lagu sheegay in weerarkan lagu dilay 26 xubnood, lagu burburiyey gaari cabdibilo ah, booyad biyo ah, mid shidaal oo loo wada nabadiidka. Duqaymahan ayaana lagu dilay 26 dhagarqabe oo ka tirsan nabadiidka. Waxaa sidoo kale lagu burburiyey gaari cabdibilo ah, booyad khawaariijtu ay u adeegsanayeen dhaqdhaqaaqooda fulinta falalka nabadiidka. Warka ka soo baxa wasaaradda ayaa si weyn loogu mahad celiyey saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ee kala shaqeeya la dagaalanka ciribtirka nabadiidka. Howlgalladan ayaana qayb ka dadaalada joogtada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baacsanayaan nabadiidka iyo maleeshiyaadkooda, laguna wiiqaya awooddooda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada bartilmaameedyada ah ee lagu beegsanayo nabadiidka. Dhanka kale, horjooge Lagu sheegay inuu ahaa markaasi ee nin halis ayaa isagana la soo bandhigay, kaasoo si gaara loo dilay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal ay fuliyeen ayaa lagu dilay horjooga Cabdisalaan Macalin Abuukar oo u qaabilsanaa qorista ciidamada, ururinta baadda. Dowladda ayaa sheegtay in goobtan howlgalkan uu ka dhacay ay dib ka soo sheegi doonaan, horjoogahana lagu dilay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale howlgallo ka wada gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka ee Gedo, aan idhahdo gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ciidanka xooggu howlgalladan ay ku sheegeen kuwii ugu ballaarnaa oo lagu naafeynaya nabadiidka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya culayskii ugu ballaarnaa abid, kaasoo lagu sheegay in uu yahay culays marka la eego suurtagal ka dhigaya in madaxweyne Deni uu xalli waayo mushkiladaha miiska u saaran. Dhinac dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ciidan ka qoraysa oo Dani ka soo horjeeda. Dhanka kale, mucaaradkii ayaa ku sugan gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug oo halkaasi abaabul ka wada. Garow waxaa fariisin ka samaystay Xasan Shire iyo sidoo kale Maxamuud Shiddo oo lagu sheegay inay Dani ka soo horjeedaan. Dekadda Boosaaso weli waa xiran tahay. Sidoo kale ee ciidankii Gadood ayay muujinayaan daraawiishta qaarkood oo jidad ayay xiranayaan, sida ciidankii Carmo xiray, taasoo muujinaysa laba daran mid door inuu wajahayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xogtay helaysa warbaahintan waxay sheegaysaa kulamadii ugu dambeeyay madaxweyne Deni uu la yeeshay dhinacyo kala duwan inuu wacad ku maray inuusan sidaan ugu sii jilib xirnaa karin shakhsiyaad gaar ah oo uu ku sheegay inay caqabad ku yihiin. Kulankii lagu xalinaya dekedda magaalada Boosaaso ayaa fashilmay oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday, xalna lagama gaarin guud ahaanba, taasoo muujinaysa in la filo kara isbeddello waaweyn marba haddii dekeddu ay xiran tahay maalintii 13aad maanta. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya dhinaca warfaafinta inuu madaxweyne Deni ku kacay kadib gadood ay muujiyeen dhallinyarada baraha bulshada, kulankii ka dhaca Garowgana lagu kala tegay oo natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday, oo dhallinyarada baraha bulshadu ay yacni ka hor yimaadeen qorshaha waaxda warfaafinta. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa muujinaya culayska miiska u saara madaxweyne Deni iyo caqabadaha hor yaalla. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Soo dhowaada.